Sida ay daabacday warbaahinta dowladda Itoobiya aadka ugu dhow dowladda Itoobiya, shalay oo bishu Febraayo ahayd 22, 2025-ka, waxaa magaalada Muqdisho yimid taliyaha ciidamada Itoobiya Mudane Burhaan Juulu oo uu weheliyo madaxa sirdoonka Itoobiya Mudane Ridwaan Xuseen iyo madax kale oo dowladda Itoobiya ka socota. Waxayna la kulmeen oo dalka ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Mudane Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Labada dhinac waxay isdhaafsadeen fikradahooda ku aadan xaaladda amni ee Soomaaliya iyo gobolka, waxayna hoosta ka wada xariiqeen baahida loo qabo in la xoojiyo nabadda, amniga iyo degenaanta Geeska Afrika iyo qaaradda Afrika oo dhan. Kulanka oo aysan dowladda Soomaaliya ka hadlin ilaa hadda ayaa waxa uu imaanayaa xil uu mar hore sheegay la taliyaha amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Mudane Xuseen Macalin 31-da bisha 12aad 2024-ka ay dalka ka bixi doonaan ciidamada Itoobiya ATMIS ka tirsan oo aysan ciidamada Itoobiya ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee ciidamada Afrika ee UNSOM oo bedeli doona ATMIS. Wakhtiga uu la taliyay Xuseen sheegay arrintaas ayaa ahayd xilli madaxda dalka oo dhan ay sheegayeen in Itoobiya ay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya, balse aragtiis ayaa gebi ahaanba isbeddeshay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan la yeeshay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed magaalada Addis Ababa 14-kii ilaa 16-kii bishii Febraayo 2025-kii. Shirkaas ayaa lagu sheegay in kulan farsamo lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Labada dhinacee kulmay ayaa ahmiyad gaar ah siiyey baahida loo qabo in si fiican loo taageero dagaalka hadda lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxayna hoosta ka xariiqeen siday uga go'an tahay inay si wadajir ah uga shaqayn doonaan ka hortegidda xagjirnimada. Waxaa kaloo labada dhinac ka heshiiyeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tahay meesha keliya ee loo marayo wadahadalka ka dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo in la xushmeeyo madax bannaanida Soomaaliya, mid ahaanshaha dhulka iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Waa sida ay qortay Fana Broadcasting Corporate. Ugu dambayntii, labada dhinac waxay isku raaceen, ayaa lagu qoray Fana boggeeda, saamaynta heshiiska ay ciidamada Itoobiya uga howlgeli lahaayeen Soomaaliya, kaasoo saxiixiisa uu qayb muhiima ka noqon doono isfahamka iskaashiga difaaca ee la saxiixday bishii 12aad 2023-kii. Kulankii shalay labada dhinac ku dhex maray magaalada Muqdisho ma dhalin doonaa isfaham iyo wada shaqayn ka fiican kii dowladda Soomaaliya iyo hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la lahayd dowladda Itoobiya ka hor kulankii bishan gudaheeda Madaxweyne Xasan ku tegay Addis Ababa? Mase suurtoobi doontaa in Itoobiya Soomaaliya ka dayso faragelinta qaawan ay ku hayso maamul goboleedyada Soomaaliya? Wixii ku soo kordha kulamada laba geesoodka iyo isu soo dhowaanshaha dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, kala soco Cosob TV.